Marka u horeysa, dalka Rabbi subxaanahu watacaala sida fiican isagaa og, Allaha yeelo. Sababtoo 35 sano ku dhawaad waayo, ummaddu waa dhibtootay ilaa iyo haddana. Yani waxa waaye qaab iyo nidaam dowladnimo iyo amni midna mala haysto. Talabaad waxa waaye dalkii daroonada ay sheegaysaan waxaa ka daran dhammaan 18-ka gobol ee Soomaaliya colaadaa ka wada taagan. Amniga horta faruuq ka baxay, amni ma jiro. 19-kii gobol ee Soomaaliya meel aan maanta yani xabad isu haysanin male. Taasna waxaa u dheer nimankii lala dagaalamayey iyagana gooni ah oo hadda awoodooda aan la dhayalsan karin. Waa aragtaan Puntland dagaala ka socdo oo lala dagaalamayo qoladii Daacish. Madaxweyne Xasan Sheekh su u yimid ilaa iyo hadda 2 sano waayo, maalintii tuutaha uu gashtay uu dagaalka iclaamiyey, weli waxaa la taagan yahay masaajid Cali Guduud iyo ma taqaannaa Ceeldheer inta udhexayso. Weli meel yani la xoreeyey iyo meel yani la yeelay male. Ciidan badan baa ku dhintay, saraakiil badanaa lagu waayey, wiilal Soomaalida ku dhintay. Ilaa iyo haddana wax yani natiija la taaban karo kama soo bixin. Tan ugu daran waxay tahay waxyaabaha hadda dhacaya ee ah in yani qoladan yani argagixisada ay la timaado drones. Yani waa la sugayey hal sano ka hor, waa la sheegay ciidamada mataqaana maleeshiyaadka Al-Shabaab inay haystaan daroonada, waa la ogaa. Maalin dhaweed Puntland waa tii ay sheegaysay in daroono yani Daacish ay leedahay lasoo qabtay. Marka waxa waaye dowladda wax aysan ogeyn ma ahan, wax cusubna ma ahan. Hal sano ka hor waa la ogaa. Waxaa sheegeen ciidamada CIA da Maraykanka sheegeen in ay haystaan Al-Shabaab drones. Marka waxaa la rabay in laga baaraandego, in yani dowladda ay xil iska saarto, balse dowladda waxay ku mashquulsan tahay doorasho aan yani aan la ogeyn qaabka ay u dhici karto iyo waktiga ay dhici karto aan la ogeyn, iyadoo yani sida aan ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh maalintuu imaanayay uu lahaa yani Soomaali heshiis ah iyo adduunka oo la heshiis ah. Taasi yani sida u sheegay ma aysan noqon, waxay noqotay Soomaali col ah, dunidana colla ah ayay noqotay. Marka madaxweynaha iyo xukuumaddiisa ma ahan in lagu mashquulo wax aan yani la hubin qaabka iyo waktiga ay dhici karaan. Maxaa yeelay dalka isma wada haysto. Maamul goboleed waxaa ka maqan laba maamul goboleed. Kuwa hadda safka la ah Xasan Sheekh naftigooda lugaa u laaban, waana la ogaan doonaa maalinta ay qarxaan. Laakiin waxa nin walba hadda xoogaagaas yani dhaqaalaha u daba taagan yihiin maye, cid doorasho yani u socotaaye male. Juuntii hore ahayd 2024 in ay dhacaan doorashada deegaanada waa dhici waayeen. Haddana waxaa lagu la sheegayaa in ay dhacaan doorashada deegaanka Juunta soo socoto. Saansaan ay ku dhici karaanna looma jeedo. Saas daraaddeed dalka amnigiisa aad iyo aad wuxuu yahay, wuxuu joogaa yani taxta sifir, yani meesha ugu hooseysay. Mar haddii yani gurigii Soomaaliya loogu talinayo, Villa Soomaaliya, ay yani drones habeenkii ay imaanayaan, hadda waa meeshii ugu dambeysay. Masaajidka haddii khayle ay ka yeerto, meel kale loo ordaaya male. Marka waxa haddiiba Villa Soomaaliya ay la haweystay in la duqeeyo, hadda umalayn maayo in amni uu dalka ka jiro. Maxaa yeelay meeshii dalka looga arriminayay haddii yani habeenkii saddexaad ay yani drones dulheehaabayaan, ma umalaynayo in yani nabad iyo amni dalka uu ka jiro. Marka dowladda ha usoo jeesato sidii amniga jilicsan dalka ka jiro loo adkeyn lahaa, intii yani ay la coloobi lahayd, ay la dagaalami lahayd maamul goboleedyada. Taas ayaan dhihi lahaa, sidaasna ayaa Amniga lagu soo celin karaa, laakiin amniga ma lagu soo celin karo in social mediaha hadallo lagu soo dhigdhigo iyo yacni maamul goboleed iyo waxaan micno lahayn laga hadlo. Amniga muhiim wuxuu u yahay shacabka Soomaaliyeed oo dhan ayuu muhiim u yahay in laga wada shaqeeyo. Shacabka, dowladda, cid walba inay ka shaqeyso waa muhiim amniga. Maxaa yeelay amni haddii uusan jirin, dowladnimo ma jirayso, nolol ma jirayso, yani wax jiraya male. Marka waa arrinta ugu muhiimsan waaye in amniga laga wada shaqeeyo. Saxaafadda naftigeeda in yani amniga ay qayb ka qaadato waa muhiim. Marka waxaan dhihi lahaa aniga tala ahaan, amniga ha laga wada shaqeeyo, Soomaaliya oo dhan ha ka wada shaqeyso, xukuumad iyo shacab intaba.
Waayahay, diyaaradahan droonka ee lagu arkay hawada madaxtooyada Soomaaliya maxay ku keeni kartaa ba is leedahay amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho xilli doorashooyinka loo diyaargaroobayo?
Horta diyaaradahan droniska ah noocyo waa noocyo badan yihiin. Noocyaha ay yihiin horta in la ogaado aad bay wanaagsanaan lahayd, sababtoo waxaa jiro kuwa basaasaa jiro, kuwa waxaa jira yani wax duqeeya, kuwa waxaa jira iyaga naftigooda isqarxiya. Marka waxa waaye noocyada ay yihiin droniska naftigooda in la ogaado. Laakiin waa marba haddii dronis ay noqdeen, yani halisteeday leedahay. Maxaa yeelay dalka waxaan laga aqoonin oo aan horey usoo barin waay. Hadda wax ka bilowday tani waxaa la ogaa yani wax la dilaayo iyo baabuur qaraxa, laakiin maanta haddii dronis ay imaadeen, yani halistii halis ka weyn waaye. Dhibaato aad u weyn ayayna samaynaysaa. Labadan habeen qalqal baa ka taagnaa Villa Soomaaliya iyo guud ahaan yani dalkii o dhan, sababtoo haddii Villa Soomaaliya amnigeeda qalqal la geliyey, dalka meel nabdoon male. Yani madaxa, yani qofka bini'aadiga jirkiisa waxa ugu sareeya waa madaxa. Haddii mar madaxa qofka laga dhaawaco, yani jirka intiisa lama fiyo waanayo. Mar haddii Villa Soomaaliya yani la haweystay in amnigeeda qalqal la geliyo, waxaan umalaynaa dalka meel fiyo male. Marka halisteeday leedahay, waana yani arrin aad iyo aad yani halis u ah waaye oo Soomaaliyan ugub ku ah. Yani Soomaaliya lagama aqoonin in drones yani laisku weeraro, laakiin hadda waxay noqotay arrintaani arrin ugub ah oo ku cusub Soomaaliya oo halis aad iyo aad u weyn leh. Dowladda waa inay yani waxaan arkayay in Taradasanta iyo zoo looga hortagay, yani kuwaas yani waxbaba yani ma difaaci karaan. Waxaa loo baahan yahay anti drone wax la dhaho ayaa jiro, inay dowladda soo iibsato anti drone si yani looga hortago, loo fashaliyo, looga hortago. Haddii kale dhibaatada way sii badanaysaa. Waxaa dhici karta xataa meelo badan oo halis ah in lagu qarxiyo. Teeda kale xataa waa in la mamnuucaa dronistan ay wataan xataa qolooyinkan ku jira baraha bulshada, social media ku jiro. Droniska ay isticmaalaan laftigooda waa in la mamnuucaa si yani ayn u samaynin saameyn lagu dhuunta aysan u noqonin. Dowladda waa inay yani tallaabo ka qaadaa, inkastoo aysan awood intaa la eg aysan lahayn, haddana waxa waaye taladeeda dowladdu waa inay heshaa anti drone.
Lamaha amniga dowladoo kale maxaa la gudboon mar haddii amnigii madaxtooyada Soomaaliya la khalkhalgeliyey sida aad aragto, ilaa haddana diyaaradda hawada xalay lagu arkay gaar ahaan madaxtooyada Soomaaliya meel lagu sheegay aanay jirin oo dowladda xataa war aanay ka soo saarin? Marka weli soo khatarta ma taagna?
Waa taan kuu sheegay, aan leeyahay yani haddii aan la helin wax looga hortago, khatarta waa taagnaanaysaa, khatar jirtayna noqonaysaa, sababtoo ah diyaaradaha dronista zoo iyo taradasata laguma celin karo. Waxaa jiro yani qalab loogu talagalay oo ah anti drone. Dowladdu waa inay heshaa yani anti dronistaas waa inay heshaa. Teeda kale waxa waaye xataa dronadan oo qolooyinka social media ay isticmaalaan laftigooda waa in la mamnuuca, inkastoo dowladda aysan awood ay ku mamnuucdo aysan leen, sababtoo ah yani hadhowdii mala kala garan karo dronista yani social media ay yani wax ku sawirtaan iyo tan naftigeeda wax haleynayso, yani lama kala ogaan karo. Marka waxaa loo baahan yahay amniga aad faraha aga baxay, khatarteeday leedahay mar haddii drones ay la sheegay in lagu soo hujuumay Villa Soomaaliya. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa dowladda in ay arrintaasi ay ka foojignaa ayna u hesho anti drones, hesho